Dabcan aan ku sugannahay waa seejada ku taalla Boqolka Buush. Waxaa ka socota codayntii doorashada dabcan golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso ka socota. Dadweyne badan baa safar ku jira. Goor dhawey doorashadu bilaabatay. Waxaan rabaa in dadka aragtidooda qaar weydiiyo. Magacaaga igu bilow.
Raaga Maxamed baa la dhahay.
Raaga, haye, halka kan baa dabcan codkaaga ka dhiibanaysa.
Si fiican, nabadgelyo iyo si nidaama baan ugu jiraa. Wax dhibaatana ma qabno. Codkaygana halkaasaan ka dhibanaynaa. Waxa weeye waa maalin weyn oo wanaag iyo qurux leh oo ay dad weynahooda codkooda dhiibanayaan oo dooranayaan ururadooda soo baxaya, asxaabta u soo baxaya oo ay ku dooranayaan guddoonkooda iyo degmadooda. Waana aad baan ugu mahadsan wixii ka shaqeeyey iyo dadka iyo wixii macnaha hawshaas fuliyeyba, aad baan ugu mahad celinayna.
Waata saf waa ku jirtaa, inkastoo aad meel hore kaga jirtid. Goorma halkan timid?
Waxaan imi aroortii, waxaan marka salaad soo tukaday.
Dabcan hadda saacaddii dheeraad baad joogtaa halkan.
Muddo aduu saacaddii xogaa ayaan joogaa.
Halka kan baad dabcan rabtaa inaad ka codaysid. Ma markii ugu horreysay aad saan oo kale doorasho qof iyo cod oo ka qayb geshidba?
Waa markii ugu horreysay aan doorasho cod qof aan ka qayb galo wey.
Ka warran dareenkaagu see yahay marka maanta?
Aad iyo aad baan dareenkaygu aad buu fiican yahay maanta, 100%.
Ahmiyadda dabcan doorashadan oo kale leedahay dadku inay codkooda dhiibtaan, iyagu golahooda deegaanka la soo baxaan, maamulkooda deegaan doortaan, sidee kula muuqataa?
Aad iyo aad. Waxa weeye qofku inuu isagu codkiisa uu ku doorto dadka uu marka matalaya oo ku matalaya deegaankiisa iyo guddoonkiisa inay la soo baxaanba, labadaba aad baan ugu mahad celinaya.
Maanta meelo ka mida Puntland baan doorashadu ka dhacayn golaha deegaanka oo dabcan aan dadweynuhu waxba dooranayn. Sidee u aragtaa?
Waxaanu arkaa iyadoo ruuxaddooda in la qabanayo, inkasta aanu maqlaya xalay tii barka inay tiri dib baanu u dhignay si aan xalinta iyo dhibta ka jidha meesha loo xalliyo. Iyagana insha Allah waxaan malanaya in la dooran doono insha Allah waqti dhow.
Halkan dabcan taaganta rabta inaad ka codaysid, waa dhici karta waqti dheer inay kugu qaato. Ma yeelanaysaa dulqaadkeeda inaad sugtid ilaa intaad ka gaaraysid inaad codkaaga dhibatid?
Waan ku talagalay bahaa inaan u dulqaato, anaa ku talagalay inaan meesha imaado. Meesha waxaan imi weye.
Waa mahadsan tahay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.